Inaa iga badinaynaa ku dhamaanta.
Laa, shax ma wax ku kane. War haddaa shax keentid, shuxa ku keena anigo. War waxaano faataala taa maalimaha kale maamuleysa, Ramadaan la joogaa, shax ma lagu keeni karaa? Anaa maalin walba ito ay booteen. War noo naga tag, saaxiibow.
Istaag, dadka raadina waa kuwan.
War maxaa?
Saaxiibo, turub kuwaad baa dheedhee saana ku baadheesmaya saaxiibo. Horta maalin kalena turub kuu baxayso ogtaa maanta.
Maxaa dhacay tali? See wax jiraan?
Abulaka waa lagu soo xiray, fahmi lahaa saaxiibow.
Naga aamusa. Kusoo dhawaada horta xafiiska ka dabataga iyo ciribtirka maalayacniga bisha Ramadaan dhexdiisa lagu sameeyo. Sababta nila soo qabtay martiin oona awaatiin. Sababtaas darteed maalayacniga bishaan dhexdiisa ay sameynaysiin aan soo qabtay. Xafiiska shaqadiisa wataa. Soo dhawaada. Qofkii hadla ha hadla marka hadda.
Aninka wax ma samayn lahaan, dhuuga dheelin. Fiirsa u dhidido, baahi darteeda la dhididoonaa. Marka ani ninkan waxaa sameynabo. Wax ma sameyn aninka.
Beelata beelata, macnaha waqtiga kuboojinaya miya? Meeshii masaajidka leedahay cibaadaysa leed laadhuwa dheelay garaar kusii leedahay. Adi joog, adi joog, waa ku baahanahay adi. Ay soo hadal adne.
Fi aniga maxaa sameynaa? Ninka turba dheelina, turbkana baahi isku dhaafsiinayna, maxaa kaloo qabanayna? Sheeg, dembi maa galno, isqofaa dhacna aniga noo sheeg, gana soo xiraysiin.
Baahiska maaweynaysa tur waa dheelay marka ma waa fiican tahay, waa fiican tahay, waa lagu baahan yahay adne ku jir.
Ani dadkan waa liiga dareen, dadkan tooda waa gartay. Ani anoo iska jiifo oo iska hurdaaya, sababta liisoo xambaarsaa liisho teda karta caadi baa liisoo wadi kari, hurda liiga kicin kari, maxaa liisoo xambaarsadaa ani?
Adi kastoo kuwan waa dhaanta, waa fiican tahay, laakiin maalayacni lagu haysto waxaa waaye masaajidka hurdi le u tegeen oo ma lagaa rabo. Marka masaajidka waxaa laga rabaa cibaadina u tagtid, ma fahanti? Ii joog marka adi soo dhawaada. Marka wixii lagu haysto waxna waa nila sheegay maho. Waxaa laga rabaa marka maalayacnigan aawadiin inaad joojisiin. Bishaan Ramadaan waa ogtihiin, sanadka hal mar ayay soo maraysaa. Halkaas marna waxaa laga rabaa seetan aa u faa'iidaystiin. Intaa dhihi lahayd baahi ay hayso, wax kale waa ugu faa'iidaysan kartaa. Qur-aanka ina akhrisid, adkaar ina akhrisid, sadaqa aad baxsatid. Intaa dhihi lahaydna maxaa la asiga hurdo ay hayso, ugu faa'iidayso, waxyaalaha kale ugu faa'iidayso. Qaladkan marka maliska yeelaya so uusan mar dambe usoo noqoninne, waxaan lagu soo ganaaxay labadiina bishaan intaysan dhamaanin inaad 30 juz aad dhamaysiin laga rabaa.
Laakiin
Bismillah, 30 juz ah.
Ama layaab ama layaabin, 30 juz aa laga rabaa inaad si dhaqso leh ku
Waa kala qaybsanayna, xal kale ma lahan.
Taladaas lay kusoo wada beebe.
Labadiina kalena ay maqlisi maho. Waxaan lagu soo ganaaxay Ramadaankan inta ka dhiman ictikaaf aan laga rabaa masaajidka.
Waay abaaba, halaas ma samayn karno.
Waa sameynaynaa.
Ramadaana lagu jiraabo, khayrkoona u faa'iideeyey.
Adaa ii ka dhimo maho. Adina ururka wuxuu kugu soo ganaaxay inta ka dhiman Ramadaanka waxaa baxsan kartid inaad baxsataa lagaa rabaa. Laakiin mar dambe haddii lagaa soo sheegay adoo masaajidka kii hurdoyaa la dhaho, adee ku taalaa.
Intee keenahay sadaqada? Laakiin dhib mana dadkana ka fiicanahay. Hay tan u yaraa hay waa baxsana ani.
Waa ogtihiin Ramadaanka sanadkii hal mar oo idin soo maraa. Halkaa marna yuusan kugu dhaafin maalayaan iyo boojo boojo iyo hurdo. Halaga faa'iidaysto.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.